Waa dhiigga iyo dhuuxa Somaliland. Arab naf iyo maalba waa u huraynaa. Arab ninka taataabta, Arab ninka naga maraa, waa nin naftayada iyo maalkayaga iyo hantidayadaba u baryeeray weeyaan. Gacantaa madaxweynuhu qalinku ka saxeexaya, gacantaana dalkaa laga difaacaya. Annagu haddaanu nahay mucaaradka iyo maxaafidka, gelinka horena waa ishaysanaynaa, ka dambena dalkaanu difaacayna. Shalay annagaa gurmadkii ugu horreeyey beelweynta Arab u dirnay, weliba haddaanu nahay beelweynta Ciidagale. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu wixii technicaleenu hayno iyo wax allala wixii kale ee runtii taageera ah inaanu beelweynta Arab si mug iyo miisaan la iskula berbertaagayno. War maalin walba dulqaad, dulqaad, dulqaad lagu jiri kari maayo. Maalin walba reer iyo dad badrad iyo kibir kugu soo doonanaya looma dulqaadan karaayo. War waxaanu leenahay Somaliland dulqaadki wallaahi waa ka soo dhammaaday, samirki waa naga soo dhammaaday. Maanta waxaanu go'aan ku qaadanaynaa cid kasta oo na soo wajahda iyo cid kasta oo faraha nagu soo taagtaba inaanu iska celino. Arab waxa weeyaan, Arab waa dhiigga iyo dhuuxa Somaliland. Arab naf iyo maalba waa u huraynaa. Arab ninka taataabta, Arab ninka naga maraa, waa nin naftayada iyo maalkayaga iyo hantidayadaba u baryeeray weeyaan. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, haddaanu nahay beelweynta Ciidagalana, maanta anuu afkeedu ku hadlaya ama Garxajis weyne, waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Hadday nimankaasu nabad rabaanna, anigu maanta nabadda waa kasoo horjeedaa mayno, waa iska celinaynaa. Waxaanu leenahay haddii laysyiri de waxaa jirta doorasho, haddii lagu mashquulay qalimadan madaxweynayaashii kii hore tegaya kan iyo isbeddelka iyo doorashada, haddii lagu mashquulay, gacantaa madaxweynuhu qalinku ka saxeexaya, gacantaana dalkaa laga difaacaya. Annagu haddaanu nahay mucaaradka iyo maxaafidka, gelinka horena waa ishaysanaynaa, ka dambena dalkaanu difaacayna. Somaliland waxay qaaday waddadii dimuqraadiyadda. Waxaa dhacday doorashooyin aad u qiimo badan oo weliba si qiimo leh xilka la iskugu kala dhiibay oo maaragtay qori isku dhiib runtii aad iyo aad u qiimo le dhacay. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaanu qaadanay runtii wadda aanay qolada mucaaradkii hore aanay naga filahayn. Waxaanay caddaynaysaa ee ay markhaati u tahay ama marag u tahay xisbiga Kulmiye mar walba difaaca qaranka iyo qadarinta iyo qiimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku suntanaa. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ahaa xisbiga Kulmiye rag mujaahidiina baa u kala dambeeyey oo dalkan wixii loo soo maray iyo qiimihii loo soo maray si fiican u garanaya oo aan marnaba runtii qaranka Somaliland aan gorgortan gelin karin. Waxaad ka arkaysaa ee maanta ka muuqataa sida qiimaha leh ee loo wareejiyey xilkii qorisku dhiibka ahaa. Iminka waxaanu ka soo dareernay guddoomiyihii hay'adda barakacayaasha, guddoomiye Xinif, oo si qiimale maanta u wareejiyay, isaguna ahaana runtii hay'addii ugu dambeysay, si qiimalena maanta u wareejiyey runtii. Dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanayd ee dowladdii hore ee xisbiga Kulmiye si runtii inaba aan caadi ahayn oo qarannimo jacayla oo dal jacayla oo dad jacayla bay xilka u wareejiyeen. Intaasoo haayada mid waliba iyo intaasoo wasaaradii waxaad moodaysa inay rag isku wada midi ay runtii xilkaa wareejiyeen. Waxaana ku hogaaminayay madaxweynahoodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay Muuse Biixi Cabdi jiroo joog, aanu leenahay halyeyga qaranka Somaliland ku faano. Runtii taa waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, inagoo runtii ictiraafkana si nabad qabta ku hela. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, aniga mucaaradku iguma adka. Dad badan baa kolley dee Kulmiye in badan buu mucaarad soo ahaayo, maxaafid soo ahaayo, dad badan bay ku adkaan doontaa. Aniga laakiin mucaaradku iguma adko oo dhowr iyo toban sannadood baan mucaarad ahaa. Marka waxaan leeyahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, wax allala wixii wanaaga waa soo dhawaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay annagoon madaxweynahayaga ka hordhacahayn oo 100 cisho uu noo qabtay, maalintay maalinteeda gaadho, waloo aanaan samaynayn oo dalka lexejeclo badan aanu ka qabno, qoladii mucaaradka ahayd hore waxay samayn jireen aanaan samaynahayn oo dalka aanu u turayno, haddana dhowaan baanu soo faysanaynaa, waa la soo baxaynaa, waa la soo baxaynaa sidaanu runtii xukuumaddaa si miyir qabta aanu runtii ugu mucaaradi lahay. Waxa kale ee jirta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waa hambalyeynaya, kaliya laabna waa u hambalyeynaya. Xilkana Ilaahay ha ku asturo. Colaado badan baa Somaliland runtii markii horebana waa jireen qaar, iminkana waxaad moodaa inay sii laban laabmeen. Ilahay waxaan ka rajaynayaa colaadahaasu inay noqdaan qaar maaragtay inaga soo gabagabooba. Laakiin runtii mid baan leeyahay, kelmadaasuna maanta waxay qusaysaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waa idinkii odhan jiray qolada reer Wadani, dagaalka iyo shimbirta meel ka sanqadhaba la odhan jiray iyo dhagaxa meel laga tuuraba Muuse Biixi baa ka dambeeya, iyo muxuu Muuse Biixi uga hadli waayey, iyo dowladda maaragtay soo kicinaysa. Annagu odhan mayno xaasha dowladdaa ka dambaysa ma odhanayno, laakiin maxaa dowladda uga hadli weyday? Maxaa weliba madaxweynaha qaranku uga hadli waayey? Waxaanu leenahay si deg dega madaxweynaha qaranku ha uga hadlo dagaaladaa meelaha badan ka soo cusboonaaday. Waxaan odhan lahaa runtii qolada reer Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa sidii qiimaha lahayd ee aanay reer Wadani filanahayn ee Somaliland maaragtay dowladdii aad mooddo weliba beeshii layslahaa ma soo geli karto inay ka dhex muuqato maanta wasaaradihii ugu waaweynaa. Waxay ku tusaysaa inuu wax badan anigoo dulqaad badan ku ogaa inuu haddana wax badan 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 sidii la waday ee qolada mucaaradka ama qolada reer Wadani wixii ay filanayeen waxaan hayna ka soo baxay. Waa ku hambalyeynaya madaxweyne qaranka Somaliland maanta weeyaan. Somaliland oo dhan baa maanta u siman. Adeer, inaad sidaa maanta aad yeeshay eed qalinkaagii maanta ka yeeshay ayaanu kaa doonaynaa inaad ku dhammaysato. Annana waxaa kuu ballan qaadaynaa sidaa wanaagsan hadday wax ku socdaan kolley dhaqdhaqaaq dayn mayno oo dalkan markaynu mucaaradka ahayneen xitaa aniguba idinla joogay wax badan baynu gilgilla. Annagu walow aanan halkii gaadhsiinahayn haddana dhaqdhaqaaq waa bilaabmi doonaa, laakiin waxaanan ilaawahayn qalinkaagana waanaan ilaawahayn, qorshuhu noogu jiri doonaa sidaa qiimaha leh. Runtii dagaalka halkaa maanta kasoo cusboonaaday Kililka Shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida waa Soomaali wada degan, waa dad wiiliyo wiilkiya, waa dad runtii aanan doonahayn maadaama dee ay dowladi jirto, dowladdaasaan ku ixtiraamaynaa. Dowladda qaranka Somalilandna iyaduna waxaanu ku eegaynaa tallaabooyinka ay qaado. Waxaanu leenahay war dhiigga sokeeyaha ee xigaalka ee Soomaaliya ay caadaysateen inaga daayey. War Soomaaliyey, haddaynu kala gonay oo dowlad weliba iskeed isku maamushay oo qaran weliba tiisa u madax bannaan yahay, maalin walba ilmaadeerayaal yaynaan dhiigga dadkeena daadinin, aynu si miir qabta u wada noolaano. Intii dhimatay waan tacsiyeynayaa, aadna weliba waan uga xumahay. Intaa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay haydin boogadhayo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba bulsho weynta reer Somaliland aan u salaamayaa. Khayr badanna waa idin rajaynayaa. Wariye Xamse Cawkana waxaan leeyahay edo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wariye aad u qiimo badan oo intii aynu kambeynka ku jirnay weliba si runtii xooga uga qayb qaatay taageeradii ciidankii maaragtay markii halkaa shaqaaqadu ay ka dhacday, ciidan beeleedka halkaa degan ee dalkooda iyo dadkoodaba difaacayaad runtii hiil qaran kaga qayb qaadatay, xooggaaga iyo muruqaagaba aad gelisay. Eedo, waanu ku salaamaynaa, waxaananu rajaynaynaa insha Allah in dhan kastaba Ilaahay colaadaha inaga soo afjaro. Somalilandna dhabaha nabadda iyo khayrka iyo qori isku dhiibka ee ay qaaday Ilaahay maaragtay nooga dhigo qaar ku barwaaqaysta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.